Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kusoo qaato dhacdo runtii magaalada Nairobi ka dhacday, dhacdadaasoo ku saleysan xarig. Xalay abaara 10-kii saaca habeenimo laga soo bilaabay baraha bulshada qaybeeda kala duwan waxaa aada loo wareejinayay in gabadhii Fahiimo Quuje ahayd xabsiga loo taxaabay, laguna sameeyey shirqool. Dad badan baa ka hadleen, balse Daahir Cali Sow qaabka uga hadlay waa kan ila daawada.
Waayahay, arrin kale idin hayaa xasaasiya. Gabadhii oo Fahiimo Quuje isku day dil iyo shirqool ay ka badbaaday. Fahiimo Quuje naag Dhulbahantaa Jaamac Siyaada iyo Qamar Suugaani ayaa gurigeeda waxay geliyeen xashiish iyo lacagta doolarka madoobaa la geeyey. Qamar Suugaani iyo adigu lacag waxaa la sheegaya ilaa $50,000 oo qandaraasa lagu qaatay. Dad baa loo diyaarshay. Waxaa la rabay in Fahiimo Quuje laga takhaluso oo libaax la siiyaa la rabay Fahiimo Quuje. Fahiimo Quuje naag Dhulbahanta ah ayaa gurigeeda waxay geysay xashiish iyo doolarka lacagta oo madow maxaa la dhahaa ayaa la geeyey gurigeeda. Dabeeto Fahiimo Quuje wixii markay aragtay lacagtay markii
Fahiimo Quuje, dadku micnaha siyaabo kala duwan bay arrinteeda uga hadlayaan. Daahir Cali sidoo kale wuxuu leeyahay gurigeeda ayaa waxaa la keenay doolarka madow mise xashiish ayaa lagu soo daadiyay gurigeeda, waxaana micnaha shirqoolka ka dambeeyey ninkii la yidhaahdo Qamar Suugaani oo islamarkaana fanaan Soomaaliyeed ah. Sidoo kale dhalinyarta qaar waxay leeyihiin Fahiimo Quuje lacagaa lagu bixiyey tiro badan si micnaha waxaa la doonayay in la dilo, kadib micnaha gabar baa micnaha qurbaa uga imaatay si micnaha gabadha ayada missionka u fuliso. Ninka ahaa Qamar Suugaani baa waxaa lagu yiri lacag tiro badan qaado gabadha maadaama adaa isku fiicantihiin soo wad gurigaa keen. Gurigaa markii la geeyna micnaha gangis baa loo diyaariyay islamarkaana la doonay in micnaha lagu dilo. Dadka qaar baa sidaa aaminsan, Saadiq iyo dhalinyar fara badan oo qaab noocaas u hadlay oo arkay. Dadka qaarna waxay leeyihiin gurigeeda ayaa micnaha la keenay xashiis iyo sidoo kale lacagaha doolarka islamarkaana madow waxaa loo yidhaahday islamarkaana la dhaqo, kadib askar baa loo wacay, sidaasoo ugu dambeyn lagu xiray. Isku soo duuba marka ayada ah, Qamar asaga ayaa qoraal wuxuu kusoo qoray snaabkiisa, wuxuuna sheegay Qamar in micnaha uu lagu eedeynayo inuu yahay nin Isaaq ah oo micnaha kiis kastoo dhaco isagu micnaha uu lug ku leeyahay. Fahiima iyadu wax war ah kama soo bixin, laakiin waxaa la sheegayaa runtii waxaana qurux badnayn oo ah Fahiima in la xiray laguna xiray arrimo micnaha aada u adag. Sidoo kale Daahir wuxuu yidhi Fahiima markii micnaha gurigeeda la keenay waxa iyada ah ee alaabtaas ah isla markaa runtii markii xag loo fiiriyo dalka Kenya aada mamnuuc uga ah in askar loogu wacay, laakiin intii askarta loogu wicin markay aragtay shirqoolka islamarkaana loo maleegay in micnaha gabadhii waxaa waday ee dagaal ku qaaday, kadib micnaha gabadha ay intay guri kusoo xirtay jirdil u geysatay oo loo xiray jirdilkaas markaan ay geysatay. Waxaasoo marka dhan isoo duubo oo lajoodka laga leeyahay waxa weeyaan gabadhan Fahiimaah in la fadeexeeyo, in micnaha waxyaalihii islamarkaana dagaalada ahaa ay ku saleysnaayeen dhacdooyinkii foosha xumaa islamarkaana ka dhacay magaalada Laascaanood iyo micnaha dee siday oga qayb qaadatay halgankii sidoo kale Laascaanood islamarkaana ay dalkeeda ku difaacaysay dadkeeda, in micnaha la doonayo in lagu shirqoolo islamarkaana lagu dilo. Okay, Fahiimo Quuje waxaan ognahay adiga like halkii sane ugu dambeeyey waxay ku sugnayd magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, iyadoo micnaha dee garatay in bal halkan ammaan ka helayso islamarkaana maadaama ay marwo tahay ay halkan ku ammaan helayso. Laakiin waxaa moodaa in Fahiima weerar lagu soo qaaday, lacag tir badan lagu bixinayo. Haddii arrintan haatan micnaha uu Qamar ku eedeysanayo oo ah Qamar wuxuu doonayey in micnaha gabadhan la dilo islamarkaana isagu oo qayb ka ahaa, maadaama isagu loo soo adeegsaday sida la sheegayo lacag tiro badanna micnaha lagu siiyey Qamar si micnaha gabadha ayada usoo shirqoolo. Haddii arrintaa sax tahay, Qamar Suugaani runtii Nairobi inuu sii joogo way ku adkaan doontaa. Waxaan ognahay Qamar inuu yahay fanaan Soomaaliyeed, inuu yahay fanaan islamarkaa reer Somaliland ah.
Sanadihii ugu dambeeyey ee intii xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyey uu dalka imaaday, Qamar wuxuu ahaa Somaliland banaan joogta ay ku ahaa, marna magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ku sugnaa, marna Nairobi uu joogay, sidaas iskaga wareegi jiray. Laakiin ninkii dee dalkiisii ka soo cararay ee laga soo fiijiyey ee xukuumadda haatan joogta isfahmi waayaan, in maanta la yidhaahdo meeshuu ammaan ku haystay oo ku noolaa lacag baad qaadanaysaa, gabadhaa in la dilo, waa hooyo, waa gabarh Soomaaliyeed, wax kastoo dhacay walaalaheed baa la dilay, waa lasoo leeyay, dagaal uu dhacaa. Ma doonay micnaha afaaraha dagaalka ee dadka walaalaha dhex maray inaan dhex galo aan faaqi ma doonay. Laakiin shakhsi ahaanteyda waxaan qalad u arkaa Qamar haddii arrintan anigu micnaha 100% Qamar baa sidaas ma dhahay oo malahu sideedaba wax micnaha runtii aan qurux badnayn, xaaraam ah in qof aa malo ku xukunto way qaab daran tahay. Laakiin meesha micnaha dhacdada ka dhacday Nairobi baa la yidhaahdaa, guri kasta camera ku xiran, evidence kolley wuu un jiraa un. Iyadoona gabadha way hadli doontaa haddii ay soo baxdo. Kolley waxaan malaynayaa dee Nairobi qofkii micnaha xashiish iyo sidoo kale lacagaha madow lagu qabto, doolarka madowga ah, waa serious micnaha kiiska asaga ah. Waxyaalaha Daar Calis uu ka sheekeynay ahayd, haddii micnaha waxa lagu arko luwaxyaa lagu tuuray, waxa waa macquulgal, waa micnaha serious case weeyaan. Inaan nafteeda sii galgalo ma doonay, laakiin wax micnaha dowlad ee shaqadeeda micnaha la weeyaan, marka faraas kale laguma sii dheeraan karo. Laakiin Qamar Suugaani waxaan u sheegayaa, kolley anigu qamarki micnaha Qamar qoraalkiisa waan arkay inuu leeyahay war anigu waxaa lee haystay la ii daba ordayay reer Nairobi ee dagaalka u wadaan, nin Isaaq baa tahay, laakiin anigu waxaan nahay fanaan Soomaaliyeed buu yidhaahda. Kolley ninka asaga ah tuhunka wuu jiraa, arrintaa way dhacday in micnaha dee ay isku fiicnaayeen Qamar iyo sidoo kale Fahiimo Quuje, dad asxaab oo isgaran jiray oo Soomaaliya iskala imaaday inay ahaayeen, cid kastaa ogeed oo muuqaalada ismarkaana isla dubeen baraha bulshada qaybeeda kala duwan la wareejinaya oo ismarkaan la hayaa. Laakiin su-aasha meesha ku jirta waxa weeyaan, Qamar ma ka suurtoodaa in waxa uu sameeyo? Hadduu sameeyo muxuu micnaha isaga mutaysan karaa? In qof aada dulanto, xashiish intaad soo qaad iyo waxaan loo baahnay lacago lagu soo dhiibo, dee meeshan Soomaaliya ma aha, Somaliland ma ahan. Dagaal hadduu dhacay Somaliland buu ka dhacay, dad walaala ah, daris wadaag ah, abtii wiilkiisaa isku dhaceen, wax micnaa laga heshiin karo. Aana doorbidi lahaa in la heshiyo because of micnaha nabaddu wax ka wanaagsan ma laha. Koonfurta intay dhibaato haysatay Somaliland amni baa ka jira weliba aada u weyn. Dhibaatada micnaha magaalada Muqdisho ka jiray, musiibooyinka sometimes dhacaan, waxaasoo dhan micnaha kama eysan jirin. Laakiin sanadadii ugu dambeeyey dhibaato yar baa dhacday, waxaana micnaha wax micnaha saqiir ah marka xag loo fiiriyo, inkastoo dhalinyar tiro badan oo mustaqbal maanta qurux badan lahaan lahaayeen ay ku geeriyoodeen, inkastoo aan ognahay duqeymihiis markaan Laascaanood loo geystay, waxaasoo dhan isku soo duuboo micnaha wax micnaha in la isku iloobo oo weliba nabadda la doorbida isku qurux badan tahay. Wax kastoo dhaceen nabadda ku muhiimsan. Haddii maanta ay sii socon dagaalka oo colaad kale la isku qaado, wiil baa dhimanaya un. Laakiin haddii lasoo afjaro micnaha si wanaagsan loo dhameeyana, wanaag bay noqonaysaa oo ismarkaana dadka walaalaha heshiis bay noqonayaan. Si kastoo ahaato arrintaasaa dhacday. Qamar Suugaani micnaha qayb buu ka yahay sida dadka ay sheegayaan. Bal wixii kasoo baxo faahfaahin dheeraad ah qaybaha dambe ee barnaamijkii ayaad ku daawan doontaa. Si micnaha muuqaalada dambe asoodaa u daawato, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe ii saarto kana mid noqoto kumanaanka kun ee ismarkaa nagu xiran.